Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ardayga waa idin salaamay. Magacaygu waa Macalin Cabdulqaadir Xasan Cawaale. Waxaan dhiganaynaa maadadeennii sayniska ahayd, chapterkeennii sagaalaad, Introduction of Simple Machines. Waxaan ka hadlaynaa qalabka la yidhaahdo howlfudeeyayaasha baan maanta ka hadlaynaa. Chapterkeennu waxa uu ka kooban yahay casharada tan soo socda ama qaybahan soo socda buu ka kooban yahay, ardayga. Number one, waxa ugu horeeya simple machines baan ka hadlaynaa, iyo waxa uu yahay iyo qaybaha uu kala baxo iyo noocyadiisa baan ka hadlaynaa, iyo sida uu howlaha u fududeeyo baynu ka hadlaynaa. Unitka labaad oo ku xiga waxaan ka hadlaynaa simple machines and their efficiency. Simple machineska iyo sida ay shaqada u fududeeyaaniin baynu ka hadlaynaa iyadana, iyo sida markii la geliyo output, input aan wax khasaaraha aysan uga soo bixin oo outputka iyo inputka ay isu leekaadaan. Waxaan kaloo ka hadlaynaa pulley baan ka hadlaynaa oo qaybta ugu dambaysa oo la yidhaahdo khaafiyadda baan ka hadlaynaa. Objectives, waxaan ka hadlaynaa ahdaafta casharkeennu uu leeyahay ama lesson objectives baan ka hadlaynaa. Lesson objectiveska layna ka rabo marka uu casharkeenu dhammaado ama ahdaafta layna ka rabo marka uu casharku dhammaado oo laga rabo bartaha: at the end of the lesson, learner will be able, marka uu dhammaado casharku, bartuhu waa inuu awood u leeyahay ama uu capacity u leeyahay define simple machines, inuu qeexo simple machineska, inuu qeexo simple machines wax looga sheedo, identify and list common simple machines and use their communities. Sidoo kale inuu caddeeyo taxana common simple machineska, guud ahaan simple machineska inuu qaybahoodii kala uu taxo qaybahoodii iyo waxa loo isticmaalo iyo anfaca ay bulshada u leeyihiin. Discuss the importance of simple machines, inuu sidoo kale ardaygu ardadu ay debate ka samayso ama bartuhu uu debate ka sameeyo muhiimadda ama faa'iidada uu leeyahay simple machines. Lesson 1, Introduction to the Simple Machines. Lesson koowaad waxaan ka hadlaynaa ama muqadamo ka bixinaynaa simple machines waxa uu yahay. Simple machines waxa la yidhaahdaa waa mashiinada fudud ama waa qalabka fudud, kuwaasoo la yidhaahdo hawl fududeeyaay. Markii shaqada lagu qabanayo, waxay shaqadii awoodda badan iyo wakhtiga badan la gelin lahaa ku qabanayaan in wakhti aad u yar oo kooban. Simple machines are tools that make work easier. Waxa weeye waa machineska ama waa toolska ama waa qalabka ka dhigaya shaqadii inay noqoto mid fudud ama mid si fudud loo qabta, mid wakhti yar lagu qabto. Sidoo kale, machines transfer energy from one form to another form. Machines waxay energy-ga ama tamarta u bedelaaniin, ka bedelaan weji, waxayna u bedelaaniin weji kale. Ida hadday ahayd potential energy, waxay u bedelayaaniin kinetic energy bay u bedelayaan. Machine is simply human work by multiply force or speed. Machinesku waxa weeye waa in shaqadii bini aadamku qabanayay lagu daro awood lagu daro ama speedkii la siyaadiyo, xawaarihii shaqada lagu qabanayay la siyaadiyo. Machine is any device which help user to do work easy. Machinesku waxa weeye waa qalabka ama waa shayga naga caawinaya inaan shaqadii u qabanno si fudud, si very simple ah, shaqadii aan waqtiga badan aan gelin lahayn. Okay. Waxaa ka mid ah machineska shaqada aan ku qabanayno ama shaqadii fududaynaya knifekii baa ka mid ah oo ah mindidii, scissorskii baa ka mid ah oo ah miqaskii, screwgii baa ka mid oo ah musmaaradii, bottle openerkii baa ka mid ah, baalihii dhalooyinka lagu furayay baa ka mid ah, axlekii baa ka mid ah oo ah faaskii, leverkii oo isaguna isugu jira qalab badan, kuwaasoo muhiimadoodu tahay inuu shaqadii ka dhigo in loo qabto si very simple ah, pulleygii baa ka mid ah oo khaafiyadii iyaduna ah oo ah machines badan oo wada shaqaynaya ama qalab badan oo wada shaqaynaya si shaqadii loo qabto si very simple ah. Common simple machines, waxaan ka hadlaynaa guud ahaan simple machineska ama simple machineska laysla yaqaano ama howlfudeeyayaasha laysla yaqaano baan ka hadlaynaa.
There are six kinds of machines which are, waxaa jira lix nooc oo mashiinaa baa jira. Waxaa ugu horeeya, ardayay, leverka ugu horeeya oo ah mashiino badan oo shaqadii wada qabanaya. Pulley-gii baa ku xigo ah khaafiyadii. Inclined plane oo la yidhaahdo Soomaali ahaan salax jinjeera baa ka mid ah. Wedge-gii baa ka mid ah oo isaguna ah qalabka afkoodu ay seefta tahay. Waxaa ka mid ah sida faaskii oo kale. Screw-gii baa ka mid oo ah isaguna musmaarka girgirada le baa ka mid ah. Isaguna waxa weeye waa musmaarka girgirada le baa la yidhahdaa. Wheel and axle-ki baa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah sabaradii iyo faaskii. Waxaan ka hadlaynaa lever waxa uu yahay iyo shaqada uu qabto. In this lesson we will focus only one common simple machines like lever, pulley and inclined plane baan ka hadlaynaa. Casharkan waxaan focuska ku saaraynaa leverku shaqada uu qabto iyo pulley-ga iyo inclined plane oo la yiraahdo salax jinjeero waxay qabtaan baan ka hadlaynaa. Leverka marka laga hadlayo waxaa la yidhaahdaa is any device which can turn about pivot. Waxa weeye waa kaasoo lagu bedelo pivot, taakadii. Waxaa lagu qabanayaa pivot. Waxa weeye waa meeshii lagu taakiinayay si shaygan loogu qabto shayga loo baahan yahay in la soo saaro ama meesha laga fujiyo kale. Lever is a simple machine that consists of rig, object and fulcrum. Pivot waxa weeye waa shay wuxuu ka kooban yahay objectigii iyo taakadii buu ka kooban yahay. Mashiinkii baa, birtii baa la soo qaadanayaa, shaygii baa lagu qabanayaa, kabacdiina waxaa lagu tiirinayaa pivotka lagu tiirinayaa, gadaalla waxa laga gelinaya forceiga baa laga gelinaya ama awooddii ayaa laga gelinaya. Leverku wuxuu sidoo kale ka kooban yahay, wuxuu ka kooban yahayna points buu ka kooban yahay. Pointska uu ka kooban yahay waxaa ka mid ah effort point oo la yidhaahdo waa meeshii awoodda laga gelinayay ama waa meeshii tamarta laga gelinayay si shayga kan loo qabto. Load pointiguna waxa weeye waa meeshii xamuulka ama culayska laga saarayay. Fulcrumkuna waxay noqonaysaa, waa fulcrum iyo pivot waa isku mid, waa meeshii lagu taakeynayay shayga wax lagu qabanayo. Classes of lever, classes of lever, noocyada uu u kala baxayo mashiinku, qalabkan wax fududeeya noocyada ay u kala baxayaan. First class lever, qaybta koowaad, effort and load at the end at the fulcrum is the center. Effortiga iyo loadku waxay yaalaan labada gees ama sideska bay kala yaanin, halka fulcrumku uu yahay ama pivotku ay tahay meesha bartanka ee dhexda ay tahay. Crowbar and scissors are examples. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah sida maqaskii oo kale, sidoo kale waxaa ka mid ah baashaan la yidhaahdo biinsadii oo kale ka mid ah. Halkan waxaa inoo ka muuqda iyadoo khaafiyadii baa inoo ka muuqata, iyadoo labada dhinacba ay yihiin, dhinacna effortigi tahay, dhinacna loadkii yahay, dhinacna pivotku yahay. Sawirkan wuxuu inoo tusinayaa shaygii oo dhinacna maxaa ah? Waa effort point, dhinacna waxaa load point, dhexdana maxaa ku jira? Pivotki baa ku jira. Good. Halkan waxaa inoo ka muuqda qalabkii machine, simple machineska hawl fududeeyaasha baa inoo ka muuqda. Waxaa inoo ka muuqata biinsadii baa inoo ka muuqata, biinsadii ayaa inoo ka muuqata. Biinsada maxaan u adeegsanaynaa? Gadaal waxaan ka gelinaynaa effortigii, horeyna maxaan kaga qabanaynaa? Shaygii baan kaga qabanaynaa. Dhexdana maxaa ah? Waxaa gelaya dhexdana shaygii loadka ahaa baa gelaya ama xamuulka ahaa baa gelaya. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa sensory, Soomaali ahaanna waxaa la yidhaahdaa biiso. Halkan waxaa inoo ka muuqda isagana maqaski baa inoo ka muuqda. Waxaa inoo ka muuqda maqaski, isaguna wuxuu ka mid yahay simple machineska hawsha fududaynaya buu isaguna ka mid yahay. Second class levers, qaybta labaad, qaybta labaad baan ka hadlaynaa leverka. The load is between fulcrum and the effort. Culayskii ama culayskii wuxuu u dhexeeyaa effortkii iyo wuxuu u dhexeeyaa iyo fulcrumkii dhexdooda buu ku jira. Waxaa ka mid ah bottle openerkii iyo wheelbarrowgii. Waxaa u ah baashan biinsada oo lagu furo dhalooyinka iyo gaariyoolka baa tusaale u ah.
Waa kan halkan sawirkan inoo ka muuqda, arday, waxa weeye waa gaariyool. Shay aadan gacanta ku qaadeen ayaa ku qaadaysaa. Labadaas tigin oo dambe waxaa qabanaysaa waa labadaas gacmood baa ku qabanaysaa, waa meeshii aad forceiga ka soo gelinaysay. Dhexda maxaa saaraysaa? Waxaa saaraysaa shaygii aad culayska ahaa baa saaraysaa, markaas baad riixaysaa. Marka effortigu waa corner, loadkuna muxuu yaallaa? Dhexda. Fulcrumkii oo taayirka oo taakadii inoo noqonayaan muxuu yaallaa? Horay buu yaallaa. Good. Third class lever. Waxaan arkaynaa qaybta labaad, qaybta saddexaad, qaybteena saddexaad baan arkaynaa ee leverka. The load and the pivot are the two ends and the effort is the center. Culayskii iyo taakadii waxa weeye waxay kala yaallaan cornerska ama shayga dhinacyadiisa ayay kala yaallaan, arday. Dhexdana maxaa ah? Effortkiina waa maxay? Dhexda ayuu ku jiraa. Waxaa la mida marka baashaan la yidhaahdo qardhabta oo kale lagu qabanayo. Waxaa tusaale u ah qalabka la example tanks and broom baa waxay u yihiinna tusaalayaal ah. Good. Halkan waxaa inoo ka muuqata loadkii iyo pivotkii oo labada corners kale ah. Effortigana muxuu ku jiraa? Dhexda buu ku jiraa. Waxaa tusaale inoo ku ah waa baashila stapler ama qardhabta la yidhaahdo. Wata halkaa inoo ka muuqata, baashaas baa tusaale inoo ah, ardayay. Waxaa la samaynayaa waraaqdii waxa laga gelinayaa horay, taakadiina gadaal weeye. Dhexdana maxaa laga gelinayaa? Forceiga ayaa laga gelinaya. Important of simple machines. Waa maxay muhiimadda ay leeyihiin simple machineska ama faa'iidada aan ka dhaxlayno waa maxay, ama waa maxay faa'iidada ay bulshada u leeyihiin? Waxaa ka mid ah inclined planeka ka mid oo la yidhaha salax janjeero oo kale. Waxaan ku dejinaynaa ama ku fuudaynaynaa alaab aad u culus oo aynaan qaadi karin. Inclined plane, it's used to roll heavy loads such as barrel of cooking oil into lorry with less force. Waxaan u adeegsanaynaa fuustooyinka shidaalku ku jiro ama fuustooyinka culculus ee shidaalka wax lagu kariya uu ku jiro, kuwaasaynaan qaadi karin, laakiin maxaan ku dejinaynaa? Salaxa janjeero baan ku dejinaynaa. Waxaan ku dilindilaynaynaa meel rogan oo salaxa ayaan ku dilindilaynaynaa, sida aynu ku arki doono sawirkeena soo socda. Salax janjeero isku marka waa maxay muhiimadda ay leeyihiin? Waa inay hawsha fuudeeyaan oo shaqadii ay waqti yar ku qabtaaniin, weliba alaabtii heavy loadka ahayd. Waxaa ka mid ah screwgii oo kale. It is used to hold different part of machines together. Waxaa la isugu qabanayaa ama la isugu keenayaa machines kala duwan ama qalab kala duwan ayaa la isugu qabanaya. Good. Waxaa ka mid ah wedgegii oo isaguna ah inaynu ku jarno ama ku facilitate garayno alaab culus oo kale, sida qoryihii oo kale, xaabadii oo kale. Markaan kale, wedge is a double inclined plane which is sharp at one edge and it can be used to split wood. Isagana waxaa loo isticmaalaa waa faaskii oo kale, waxaa lagu jajabinayaa qoryihii oo kale. Ardayay, waxaynu soo gaarnay qaybta casharkeenna ugu dambaysay oo ah exercise ayaan soo gaarnay. Exercise baan soo gaaray oo ah qaybtii casharkeenna ugu dambaysay ayaan arday soo gaaray. Arday walba waa inuu su'aalaha kan isku dayo oo ka shaqeeyo. Su'aasha koowaad waxay ku leedahay: define simple machines. Waxa qeexdaa waxa loola jeedo ama waa maxay ujeedka simple machines. Casharkeenni ayaan ku soo arag. Su'aasha labaad waxay leedahay: list common simple machines. Waxa taxdaa ama sheegtaa common simple machines. Name three types of lever. Waxaa sheegtaa saddex nooc oo qalabkan howlfudeeyaha leverka la yidhaahdaa uu u kala baxo, ayadana lagaa raba. State the importance of simple machines. Waxaa sheegtaa faa'iidada ama muhiimadda ay u leeyihiin bulshada simple machines. Arday, halkaas ayaa casharkeennii ugu dambaysa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Si uu casharku idiin soo gaaro, channelka subscribe dhahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Maalin wanaagsan.